Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xabiibulmalaayiin, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynihii ka horeeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa wada arrin ay u riyaaqeen shacabka Soomaaliyeed ka hor shirka Garowe, iyaga oo xilligan ka yaabsan doona Xasan Sheekh Maxamuud, doonayana in bannaanka madaxtooyada ay ka maamulaan guud ahaanba siyaasadda Soomaaliya inta xafiiska uu ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa socda iyo waxa ka dhalan kara ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa habeennimo ay sii baxayso Axad, Isniin ayaa soo galaysa, taariikhdan waxay ku beegan tahay 4ta bisha Febraayo 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horeynay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhigiisii ka horeeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa bilaabay tallaabooyin cusub oo xilligan ay kaga yaabsanayaan siyaasiyiinta xilka haya iyo kuwa horay xilka u soo qabtay iyo dhammaanba shacabka Soomaaliyeed, kadib markii Farmaajo iyo weliba Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay si iskood ah isugu howleen in la xaliyo tabashooyinka shakhsiga ah ee u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo siyaasadda ku kala irdhoobay tan iyo markii la magacaabay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo uusan ka qunneyn magacaabistiisa Siciid Cabdulaahi Deni xilligaasi. Xilka ra'iisul wasaaraha waxaa ballanqaadkiisa lahaa in shakhsiga ra'iisul wasaaraha laga dhigayo uu keeni doono madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dagaal adag la galay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intii xafiiska uu joogay. Siciid Deni ayaa ku khasbanaaday in markii uu arkay in Xasan Sheekh Maxamuud ballamihii uu la galay ay shaqayn waayeen inuu noqdo mucaarad soofaysta midiyihiisa, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waaga waxa uu ku bariyey maalinkii dib loo doortay Siciid Cabdulaahi Deni oo haatan haysta 5 sano oo nadiif ah. Waxaana taasi ay keentay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud intii uu ku sugnaa xalfaddii caleemasaarka ee maamulka Puntland madaxweynahooda iyo ku-xigeenkiisaba uu iska ilaaliyo ka hadlidda arrimo badan oo ku saabsan wax ka baxsan wixii halkaasi loo tegay. Hase haatee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa fursadan ka faa'iidaystay, waxayna qaadeen tallaabo Xasan Sheekh Maxamuud xataa lama filaan ku noqotay, kadib markii ay la hadleen labada dhinac islamarkaana ay ka dalbadeen wax allaale iyo wixii tabashooyin ah ee jira in meesha lagu reebo, islamarkaana shirka Garowe laga soo wada qaybgeliyo dhammaan madaxda Soomaalida oo Farmaajo iyo Sheekh Shariif ay qayb ka yihiin. Marka shirkaas uu furmana ujeedka ugu weyn ee la leeyahay ay tahay wax Soomaalida ay u riyaaqaan oo lasoo saaro, Soomaaliyana maanta xaalad adag ay ku jirto, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajona ay si weyn walaac uga qabaan haddii isqabqabsi iyo weliba tabashooyin ay meesha yimaadaan in khatarta jirtahi ay sii kordhayso oo aan la garanayn halka dalka uu aadi doono. Dadka siyaasadda aadka u darsa ayaa rumaysan in tani ay dhibco siyaasadeed oo aan caadi ahayn u noqotay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama culays badan oo ka haystay Xamse iyo Xasan magaalooyinka Puntland gaar ahaan Garowe ay xilligan ka fududeeyeen, islamarkaana baqdintii ay qabeen gebi ahaanba meesha ay ka baxday. Waxaa la filayaa in Siciid Cabdulaahi Deni uu ku dhawaaqo in lasoo afjaray dhammaan tabashooyinkii uu ka qabay dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuuna u mahad celin doonaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu odhan doono waa shakhsiyaal wadaniyiin ah, geesiyaal ah oo igu dhiirigeliyey in candhuufteeda aan dib u laqo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana aan kala shaqeeyo in dalkan horey uu u socdo, damaca badda ee Itoobiya laga hortago, sidoo kalena Al-Shabaab iyo khatartooda gebi ahaanba lasoo afjaro. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo 8dii Janawari xalfaddii caleemasaarka uga dhawaaqay shirkan dib u heshiisiinta ee gogashan uu ugu talagalay in Soomaali siyaasiyiinteeda ay isku cafiyaan, ayaa waxaa muuqata Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed sababta ay arrintan u sameynayaan inay tahay laba arrin oo kala duwan, sida ay qireen qaar ka mid ah dadka siyaasadooda aadka u darsa oo la socday siyaasaddii Nabad iyo Nolol iyo tan Sheekh Shariif Sheekh Axmed intii dalka uu maamulayay.
Midda koowaad ayaa lagu tilmaamay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in iminka duntooda ay isku tolan tahay, ujeedka ugu weyn ee ay leeyihiin ay tahay in saameyntooda siyaasadeed ay bannaanka soo dhigaan, xawaaraha xooggan ee uu ku socdo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna ay hoos u dhigaan. Waxay doonayaan labada madaxweyne inay qaadaan waddo kasta oo macquul ka dhigaysa in lasoo afjaro qorshaha Damu Jadiid ay ku muujinayso in iyagu wax walba ay bilaabeen, wax walba oo dalka ka hagaagayna iyagu ay hagaajiyeen, islamarkaana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdulaahi Yuusuf Allah u naxariistay ilaa iyo Cabdiqaasim in wax badan aan lasoo qaban oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda wax kasta uu qabanayo. Inay xaliyaan tabashooyinka madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Soomaaliya waxay ka dhigan tahay inay leeyihiin awood siyaasadeed oo ay ku kala dhexdhexaadin karaan dadka Soomaaliyeed, nabadgelyo ay uga shaqayn karaan, iyo in Soomaalidu ay meel isku raacaan, siyaasadoodana ay noqoto mid saldhigata. Midda labaad ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid muujinaysa in Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba madaxweynihii hore ee Soomaaliya isaguna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay aad u danaynayaan in Xasan Sheekh Maxamuud ay tusaan iyaga oo siyaasadda Soomaaliya bannaanka ka jooga oo wax xilal ah aan haynin in ay ka shaqayn karaan in shacabka ay soo jiitaan, dhagaha shacabkana ay ku shubaan wax farxad gelinaya oo ay ka ilaaliyaan wax naxdin gelinaya. Cabsida ugu badan ee la qabo waxa ay tahay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay sida ugu dhaqsiyaha badan u samaystaan dhowaan isbahaysi xooggan oo looga soo horjeedo dastuurka la furay oo qodobo badan lagu soo kordhin doono, kuwaasi oo u hiilinaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Damu Jadiid. Waxaana haddii taasi ay qaadaan labadan madaxweyne ee saameynta leh, micnaheedu ay noqonaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud culayskii uu ku hayay Farmaajo in muddo ah markii xafiiska uu joogay midkaasi la mid ah uu wajihi doono, kaa oo aan la ogeyn halka uu saldhigan doono. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa dhowaan khudbad uu jeediyey waxa uu ku sheegay in dalkan isaga uu doonayo inuu ka tago dalka oo meel wanaagsan tagay, cimri uusan u harsaneen, darajo oo aysan u harsaneen, oo uu haysto iskoor weyn kadib markii uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee dib loo doortay marka la fiiriyo Soomaaliya iyo taariikhdeeda dib u doorashada madaxweynahana. Ma jirin horay madaxweyne Soomaaliyeed oo muddaxileedkiisi dhammaystay ka tegay xafiiska oo haddana dib loo doortay. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wacad ku maray in Soomaaliya taariikh weyn uu uga tegi doono oo Shabaab lasoo afjari doono. Deymihii waa la cafinayaa la yidhi, waa la cafiyey, cunaqabateyntii hubkana waa laga qaaday. Maadaama dhibco siyaasadeed oo waaweyn uu tirsaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iyaguna aad u danaynaya in dhibco kuwaasi ka waaweyn ay shacabka ka dhex abuuraan, islamarkaana ay muujiyaan in Xasan Sheekh Maxamuud ay siyaasadda ka badiyaan oo ay ka shaqaynayaan in Xasan Sheekh Maxamuud dadka sida weyn u taageeraya ay kala jaraan oo qaar badan oo ka mida iyagu ay raacaan. Farmaajo ma jecla taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah waxay u arkaan inuu ahaa qaa'inul waddan, waddanka Soomaaliya xaalufiyey, aadna u necbaa beesha uu ka soo jeedo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif Sheekh Axmed xitaa ma jecla taageerayaasha Damu Jadiid oo waxay u arkaan in uu yahay nin Farmaajo hadda isku dhejinaya, shalayna Farmaajo dadka baray. Sidaa daraaddeedna Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu yahay nin ku gowracan Farmaajo iyo go'aanada uu qaadanayo. Inkastoo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka mid ahaa dadkii sida weyn uga soo horjeeday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 5 sano 3 bilood iyo 15 casho oo uu xafiiska joogay. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobayaa. Wixii fikirkaaga ah qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanideen.